Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waa anigoo ah macalin Sakariye Khaliif Aadan Siyaad oo idiin dhigi jiray maadada alluuqa alcarabiya. Halka aad nagala socon jirteenna waxay ahayd TV-ga qaranka aad naga daawataan iyo idaacadda Radio Hargeysa ood naga dhegeysataan. Casharka aynu dhigan jirnay wuxuu ahaa alluqa alcarabiya. Galaaska aynu marayna wuxuu ahaa asaf alawal. Fatrada aynu dhiganayna waxay ahayd alfatra alulaa, waa teeramka hore. Wuxudaday chapterkan wadnayna wuxuu ahaa alwuxda athaaniya, chapterka labaad. Casharkii casharkan ka horreeyey wuxuu ka warramayey xubul wadan, Ibnu Rumi baana iska lahaa. Isla casharkii baan qeybtiisa dambe qaadan doonaa haddii Allah wadar ogolaado. Isagana Ibnu Rumi baa iskale oo waa kii hore oo labo lagaga kala dhigay. Safxaddaan ka bilaabayna oo 29, waxaynu ku jijin doonaa 31. Wasalaamu calaykum iyo la socosho wanaagsan. Ahdaafta haddaan dib idii xasuusiyo, inkastoo aanay waajib ahayn inaynu sheegno oo dee casharkan uu casharkii hore ku xidhan yahay oo kii hore aynu sheegnay. Ahdaaftu kow waxay arday aan ku xasuusinayaa haddaan si gudud ku dalbaro. Kow waa in gabaygan akhrintiisa aad si fiican u akhridid. Faqad alifatu ulufut haddaad iska tiraahdo ka waran, ama allaftuhu haddaad iska tiraahdo, wa waliyiya wadanun aalayaytu aalay, makaa soconaysaa? Laa tamshi ya akhaana, kaama soconayso, ya ukhtana. Ma fahantay walaal? Inan gabadh kaa doonto noqo. Maxaa lagaa rabaa? Akhriskaagu inuu noqdo maaragtay perfect baa lagaa rabaa. Alitqaan, wax sugan baa lagaa doonaya. Iska akhri maaha, waayo waa xuruuf laysu geeyey, xuruufta laysu geeyey waxbay samaynaysaa, waana sideeda u akhrido. Ba haddaad ku darto ama ka saarto macno gaaray samaynaysaa. Haddaan hada alxamdu lilaahi iyo alhamadu lilaahi kala macnay sameeyeen. Laba, waxaa la rabaa ardaygu inuu markaa xifdiyo qasiidadan ama wax ka mid a uu xifdisiyo baa la doonayaa. Waa laba qodob. Qodob saddexaad ee la doonaya waxa weeye an yatacalama daalib shay min xayaati shaacir Ibn Rumi, gabayaaga gabayga tiriyey noloshiisa waa wax ka taqaano. Afar, an taclama cilmi dhawa waa inaad ogaato ana alwadan yabniihi almuwaadin, dalka waxaa dhisa qofka muwaadinka ya wa huwa aruux, wa ana alwadan bimansilati jasad, isagaa ruuxdii boos jidhkuna dalkuna wuxuu ku jiraa booska jidhka. Ka maxaad ogaanaysaa arday ya oo ogaansho dhawaad ogaanaysaa in markaa waddanka uu dhiso muwaadinku cimaarado, laamiyo, beero, ceelal, khayraad, magara waxaa markaa mulkiya oo horumariya oo la baxa oo isticmaala oo is adeegsada almuwaadin. Hiya lak wa khalaqa allaahu lak. Ma garatay? Saa ula soco markaa. Anta aruux wa hiya aljasad, alardu hiya aljasad wa anta aruux, fabnihaa litakuuna ruuxan xaya. Waadii fahantay baan filayaa ardayow. Gabaygaan soo wadnay afkaar ra'iisiya buu lahaa.
Haddaan afkaartiisa ra'iisiga ahayd eegno, kow waxaa weeye yasifu shaacir, gabayaagu wuxuu sifeynayaa can xubihi liwadanihi alxabiib, jacaylka uu jecel yahay dalkiisu aadka u jecel yahay, dalkiisa la jecel yahay, jacaylka uu jecel yahay. Wa asbaabi xubi lmuwaadin liwadanihi, wuxuu kaloo sheegayaa sababaha keeni karayaa qofka muwaadinkaa dalkiisu inuu jeclaado. Labo, alwadan huwa manbacu thaqaafati alinsaan, wadanku waa halkay ka soo burqato thaqaafadda iyo aragtida guud ee insaanku leeyahay, waa macaarifuhu iyo macrifada iyo aqoonta uu leeyahay. Dalkaaga unbay ka timaadaa, ay ka soo bilaabmato weeyaan. Alwadan wa xayaatu lmuwaadin mutalaazimaan daa'iman. Wadan iyo muwaadin waxa weeye waa wadanka iyo nolosha muwaadinku waa mutalaazimaan, waa labo isku dhisan daa'iman, weligooda ma kala maarmayaan, ma aanay kala maarmayaan, waa mutalaazimaan. Eeg, mutalaazimaan waxaa la yidhahdaa labada shay ee isku dhisan ee aan kala maarminba waxaa la yihahdaa mutalaazimaan. Mutalaazimaan baa la yihahdaa, mutalaazimaan baa la dhahaa. Waaya, warku waa inoo dhacay, idin dhacay umalanaya. Marka afkaar ra'iisiya: yusufu shaacir kow can xubihi liwadani alxabiib wa asbaabi xubi lmuwaadin liwadanihi. Lambar labo, alwadan huwa manbacu thaqaafati alinsaan wa macaarifihi. Lambar saddex, alwadan wa xayaatu lmuwaadin mutalaazimaan daa'iman. Waaya, waxaynu markaa haddeer isku dayi doonaa inaan abyaadda iyo beydadka aynu sharaxno. Beydka ugu horreeyey muxuu ahaa? Walii wadanun aalaytu anlaa abiicahu wa anlaa araa kayrii lahu dahru maalikan. Sharxiisa: caraftu, waxaan gartay fadla alwadan, fadliga dalku uu leeyahay. Fa aqsamtu, markaasaa waxaan ku dhaartay cala almuxaafadati calayh, inaan xifdiisto, aan dhowrto, ilaashado, xataa laa umakina, ilaa aanan makansiin oo aanan gacanta u gelin, aanan makansiin oo aanan u suurto gelin axadan qof min asaytarati caleyh, inuu igala wareego mada alxayaati, noloshu intay jiitanto ama intay leekaato noloshuba ama inta nolola jirto. Caraftu fadla alwadan faaqsamtu cala almuxaafada calayhi xataa laa umakina axada min asaydarati calayhi mada alxayaa. Dhaar baan ku maray buu leeyahay fadliga waddanka, waxaan ku dhaartay inaan xifdiyo, cidna aan gacanta aan u gelin. Ha, nin buu ahaada jira, nin jira buu ahaa ningaas. Labo, cishtu fiihi awal ashabaab wastamtactu bihi wasaxibtu fiihi ikhwaana kaanuu yaciishuuna fii khayraatik. Wuxuu yidhi cishtu fiihi awal ashabaab, dhallinyaronimadayda horraanteedii baan ku noolaaday dhulka yarada. Wastamtactu bihi, waana ku raaxaysta, mutca macaansiga iyo raaxada weeye. Wamatacnaahum ilaa xiin. Wasaxiibtu fiihi, waxaan kula saaxiibay oo aan la joogay, nolosha la qaatay, ikhwaanan walaalo, kaanuu yaciishuuna fii khayraatik, khayraadkaagaa ku noolaa. Cumirtu bihi sharkha ashabaabi munacama, waa kii beydkaa weeyaan. Waaye, ina asababa lixubi arijaali fii awdaanihim anahum caashuu fiiha ayaama ashabaab watanacamuu khayraataha wastamtacuu fiiha. Ma ujeedaa? Wuxuu yihi markaa saddex, beydka saddexaad macnihiis: ina asabab lixubi rijaali liawdaanihim, sababta keentay raggu inay dalkooda raggu ay jeclaadaan waxa weeye annahum caashuu fiiha ayaama shabaab, waxay dhulka ku noolaadeen, arladaa joogeen xilligii dhallinyarnimadooda. Watanacamuu bikhayraatiha, Khayraadkeedana way ku nicmaysteen. Wastamtacuu fiiha, wayna ku raaxaysteen, wayna ku maxay raaxaysteen. Taasina waa qodob. Lambar 4, idaa tadakaruu awdaanahum tadakaruu macaha alumuur alatii marat calayhim ayaama ashabaabi fashtaaquu ilayha. Idaa tadakaruu awdaanahum, markay waddankoodii ka sheekeeyaan, tadakaruu macaha, waxay la xasuustaan, way ka sheekeeyaan alumuur alatii marat calayhim, arrimihii soo maray, ayaam ashabaab, xillinimadii, xilligii dhalinyarada la ahaa. Fashtaaquu ilayha, markaasay u xiisaan, dee aada iyo aad bay ugu boholyoobaan oo xiise aan caadi ahayn bay u muujiyaan. Waadna dareemaysaa dee markaad ka sheekeynayso caruurnimadaadii iyo malcaamadaadii, uuladaadii, meeshaad kubadda ku ciyaari jirtay iyo halkaad aroordi jirtay iyo waxyaabahaasi humaag weyn bay sameynayaan aan la sawiran karin, soo ma? Foon baa tahay maanta, soo ma? Markaad ahayd 3 ama 4 ama 5 ama 6 ama 7, qofkaad dariska ahaydeen, kubaddaad ciyaari jirteen, israaci jirteen, xasuus intee leeg baad u haysaa? Lama soo koobi karayo. Wuxuu yihi laqad alif, beydka shanaada uguba dambeeya, beydka ugu dambeeya shanaad waxa weeye laqad alifathu nafsu, naftii baa markaa aada iyo aada u jeclaatay, xataa asbaxa laha jasadun, ilaa markaa ay aradii yeelatay jidh. Fa idaa faaraqahaa, haddii uu ka faaruqa jidhkaa qofku oo ruuxdii ahi, faniya, uu dhammaanayo, wahalaka, uu geeriyoonayo. Liannahu, waayo, laa qinaa liaxadihima can alaakhar, waayo midkoodba ka kale kama maarmo. Jidhkan iyo dhulkan ma kala maarmayaan. Qofkuna dhulkan uu ku nool yahay, jidhkuna dee hee waxa weye jidhkuna ka maarmi maayo markaa. Liannahu laa qinaa liaxadihima can alaakhar, waayo labadoodu ma kala maarmayaan, ma aanay kala maarmayaan. Ardaya, waxaad nagala socotaan safxadda maxay? 30 baad ardaya nagala socotaan, safxadda 30aad. Markaan carabi ahaan usoo dulmaro: caraftu fadla alwadan faaqsamtu cala almuxaafadati caleyhi xataa laa umakina axada min asaydarati caleyhi mada alxayaa. Barlabo, cishtu fiihi awala ashabaab waistamtactu bihi wasaxibtu fiihi ikhwaana kanuu yaciishuuna fi khayraatik. Ina asabab lixubi arijaali fi awdaanihim anahum caashuu fiiha ayaama ashabaab watanacamuu khayraataha wastamtacuu fiiha. Afar, idaa tadakaruu awdaanahum tadakaruu macaha alumuur alatii marat calayhim ayaama ashabaab fashtaaquu ilayha. Lambar 5, laqad alifathu nafsu xataa asbaxa laha jasad, faidaa faaraqahaa faniya wahalak, liannahu laa qina liaxadihima can alaakhar. Arday, casharkii halkaasuu ku dhammaaday. Waxaan markaa geli doonaa layliska casharkan. Casharkii wuu inoo dhammaaday ardayey, maxaynu gelaynaa layliskii casharkaynu soo dhiganay. Soo ilama socotaan? Layliskii casharka soo dhiganay baynu markaa gelaynaa. Atadriib alawal: cajib, ka jawaab can alasilati alaatiya, su'aalahan. Man qaa'ilu alabyaati asaabiqa wa bimaada ishtahara ashicru? Ma hiya alafkaaru alatii taxmiluhaa alabyaat? Ahayd. Maada qasama ashaacir wama albeyt aladi yadulu cala dalik? Limaada jacala ashaacir alwadan jasada walmawaadin ruuxahu? Cishtu fiihi awala ashabaab waistamtactu bihi wasaxibtu fiihi ikhwaana kanuu yaciishuuna fi nicamika wakhayraatik. Ma huwa albeyt aladi yadulu cala hada almacnaa? Atadriib الثاني: haati caks alkalimaat alaatiya waadkhilha fi jumal mufiida: baaca, asiba, baana, alifathu nafsu. Atadriib الثالث، التدريب الثالث: استخرج من النص الآتي ثلاثة أسماء Jumicat jamca taksiirin. Ficlan maadiyan itasala bihi waaw ljamaaca, ficlan mudaarican muctal aakhiri. Man qaa'ilu alabyaati asaabiqa? Man qaa'ilu alabyaati asaabiqa? Man qaa'ilu alabyaati asaabiqa? Yaa yidhi beydadkii soo horumaray? Wa bimaada ishtahara shicru? Gebigiisuna muxuu ku caanbaxay? Ma hiya alafkaaru alra'iisiya? Ma hiya alafkaaru alatii taxmiluha alabyaat? Baydadka markaa afkaarta ay xambaarsan yihiin maxay tahay? Waad sheegaysaa. Maadaa qasama shaacir? Muxuu ku dhaartay gabayaagu? Wama albeyt aladii yadulu calaa dalik? Beytka arrintaa ku tusinayaana muxuu yahay? Limaada jacala ashaaciru alwadan? Muxuu gabayaagu dalka uga dhigay jasadan, jidh, walmuwaadin, muwaadinkan uu uga dhigay ruuxahu, ruuxdii jidhka ku jirtay? Shan, cishtu fiihi awala ashabaabi wastamtactu bihi wasaxibtu fiihi ikhwaana kaanuu yaciishuuna fii nicamika wakhayraatiga. Cishtu fiihi awala shabaab, dhallinyarnimadayda bilowgeedii baan ku noolaaday halkaa. Wastamtactu bihi, waana ku raaxaystay. Wasaxibtu fiihi ikhwaana, waxaana kula saaxiibay halkaa saaxiibo, walaalo, kaanuu ahaa yaciishuuna, kuwo ku nool, fii nicamika, nicmooyinkaaga, iyo khayraatiga. Mal beytu markaa muxuu yahay beytka alladii kaasoo yadullu ku tusinaya calaa hada almacnaa, macnahan, beytka macnahan ku tusinaya bal sheeg. Warku waa cad yahay, soo maha? Taabic, la soo cardayo. Atadriib athaani, layliska labaad. Haati, waxaad la timaadaa caksu alkalimaat alaatiya, kelmadahan soo socda cagsigooda. Wa adkhilhaa, waxaad gelisaa fii jumal mufiida, jumlooyin wax faa'iideynaya. Macnaha waxa Englishka lagu yihahda opposite-ka, kelmaddan oppositekeeda ama cagsigeedi keen. Baaca maxaa ka soo horjeeda? Jumlo kadibna geli. Okay, ayib. Asiba, maxaa kelmadda asiba ka soo horjeeda? Waa yaraan. Kadib markaad sheegto kelmadda ka soo horjeeda, jumlad geli. Warkuma kuu dhacay? Saddex, baana waxaas waxa uu ka soocmay weeyaan, wuu ka soocmay oo uu ka faaruqay. Kelmadda ka soo horjeegta jeedda sheeg, kadibna jumlad geli. Alifatu nafsu, naftu way jeclaatay. Kelmadda ka soo horjeeda sheeg, kadibna waxaad samaysaa jumlad geli. Intaa waa isla fahnaa u malanaya. Marka afartaa waxaa la gelinayaa, oppositekoodana waa la sheegaya ama cagsigooda. Waa ta labaadee, jumladna waa lagu ilaawaya. Baal jumladaasaa u dhex dhigaysaa oo mufiida, jumlad oo dhan maaha. Atadriib thalith, layliska saddexaadna. Istakhrij min anasi, naskan waxaad ka soo saartaa iyo hadal macnaha gabaygii aad soo bartay. Nasku waa isagee, waxyaabahan ka soo saar. Waxaad ka soo saartaa kow, salaasatu asmaa'in jumicat jamca taksiirin, saddex magac oo la jamciyey jamcu taksiir, jamac la yidhahdo jamcu taksiir la jamciyey ka soo saar. Waxaad kaloo soo saartaa ficlan maadiyan itasala bihi waawul jamaacati, ficil maadi oo wowgii la odhan jiray waawul jamaaca. Waawul jamaca waxa wowga koox ku tusiya, sida qaaluu, dahabuu, farixuu oo kale weeyaan. Marka hal ficil baaba lagaa rabaa, kuwa aan sheegay aan ahayn, laakiin la soco oo waawul jamaaca. Waxaad sheegtaa oo kale ficlan mudaarican, ficil mudaaricoo muctalul aakhiri, halka ugu dambaysa ka jiran oo ka xanuunsanayo, ka bukaa, kaana sheeg ardayo. Waa ficil mudaaric oo xaggee ka jiran? Halka ugu dambaysa. Isagana waad sheegaysaa. Haddaan gabaygii markaa ku noqonno, asuwar aljamaaliya oo gabayga ku jiray, haddaan waxba qorqori mayno oo wakti badan nooma harsanaa, laakiin waa idii korkaan ka sheeg sheegaynaa waxyaabaha quruxda lahaa ee ku sugnaa gabayga. Waxaa ka mid ahaa ilaa sideed arrimood baynu sheegaynaa. Waxaa ka mid ahaa waliya wadanun markuu lahaa, Oo weliya wadan waxaa markaa ku jiray usluubka loo yaqaan usluub alqasri, oo faa'iideeya takhsiis iyo wax gaara faa'iideeya. Waxaa kaloo markaa ku jiray aalaytu an laa abiicahu, waxaa loo yaqaano kinaaya, oo wuxuu ka kinaayoonayey jacaylka uu dalkiisa jecel yahay buu ka kinaayoonayey markuu lahaa aalaytu an laa abiicahu. Maalikan ereyga ah waa nakira weeyaan, nakiraduna caam bay faa'iideysaa iyo wax guud bay faa'iideysaa. Cumirtu bihi sharkha shabaabi munacaman, shadrigaasi wuxuu kinaayo ka yahay sacaadada uu dareemayo marka uu ka sheekeeyo xasuusihii caruurnimada iyo markuu aadka u yaraa. Ka nicmati qowmin asbaxuu, halkaasina waa nakiro way nicma, laakiin nakirada waxaa looga jeedaa litacdiim, weyneyn la weyneynayo baa looga jeedaa, marka waa weyneyn weeyaan. Ka nicmati qowmin asbaxuu fii dalaalika, shadrigaas waxay leeyihiin culimada sharaxday gabaygan fiihi tashbiihu linicmatihi fii wadanihi binicmati rijaalin faazuu bicatfi lwaali. Isagu markaa aad bay isugu tegnaan jireen. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu isku shabahayaa nicmada uu ku nicmaystay dalkiisa, nicmada ay nicmaysteen rag ku guulaystay maxay ee soo dhoweysashada uu soo dhoweystay waaligii halkaa joogay iyo barasaabkii bartaa joogay. Haddaba fahanti, waxaa weeye ka nicmati qowmin asbaxuu fii dalaalika meeshii u lahaa. Halkan faqad alifathu nafsu, qad kolley dee taxqiiq bay maanta faa'iideynaysaa iyo taqriib oo wada socda. Marka waa usluub mu'akado hadalka lagu adkeeyo, mu'akidaadkana way ku jirtay waxyaabaha hadalka lagu adkeeyana qad taasina way ku jirtaa gabayga, waxyaabaha dhadhanka u yeelaya bay ka mid tahay. Alifathu nafsu xataa kaanahu lahaa jasadun in baana quudira haalikan, markuu leeyahay alifathu nafsu waa tacliilu limaa qablah, waa cilayn la cilaynayo wixii intaa ka horreeyey. Wa huwa kinaayatun can raaxati nafsi, waxaana meesha lagu ku asturana lagu qarinaya raaxada naf ahaantiisa uu aad iyo aad u raaxaysanayo iyo farxadda uu faraxsan yahay. Waxaan jeclahay inaan saddex qodob aan idinku noqdo, 2-3 daqiiqa ay hadhay ama 2 daqiiqaba ee aan idinkaydi weydiiyo. Ibnu Ruumi maxaa loogu magacaabay Ibnu Ruumi? Waxay taa markaa jawaabteedu inoo noqonaysay, waxaa loogu magacaabay waayo wuxuu ka soo jeedaa aabe Ruumiya iyo hooyo Farisiyada ayuu markaa ka soo jeedaa, ayuuba ka soo jeedaa. Markaa sidaa awgeeda markaa Ibnu Ruumi waxaa lagu tiriyey, waxaa loo yidhi tiirin loo tirinaya aabihii. Waxaanu kaloo gabaygu aanu muqadimada aan lagu sheegin oo aan ku qornayn, oo aan ku qornayn manhajka, goobtu ku dhashay meesha la yihahdaa Caqiiqa ayuu ku dhashay oo Baqdaad ka tirsan. Waxaa la yihahdaa Alcaqiiqa oo markaa ka tirsan Baqdaad. Haddaan qodobkaasi waa qodob, wuxuu ku dhashay meesha la yihahdaa Caqiiqa oo maxay ka tirsan Baqdaad. Laba qodob baa inoo hadhay. Qodobka saddexaad, kolley dee marka gabay la qorayo oo qof laga qoro, dadka qoray waxaa laga yaabaa in qaabkay u qoreen kelmadaha qaarkood ay iskhilaafaan. Markaan eegay diiwaanka mu'alifka iyo diiwaanka gabayadiisa lagu ururiyey, waxaa soo baxday halka beytka labaad cumirtu bihi sharkha shabaabi ah caahidtu baa soo baxday inay ugu qoran tahay, caahidtu inay maxay ugu qoran tahay. Halkana waxubiba awdaanu rijaali ilayhimu oo majhuulka xubiba xababa ayaa qoran. Xababana waa lafdi qur'aaniya de waa caadi. Waxababa ilaykum alkufra waxababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum araashiduuna, waatuu Ilahay lahaa. Marka xababadaasi waa isbedeshaa oo macnuhu wuxuu kala noqonayaa waxababa waa jeclaysiiyey awdaana rijaali ragga dalkoodu ilayhim Xaggooda ayuu jeclaysiiyey. Ma'aaribun, dano iyo waxyaabo ay meesha markaa madaalib ahaa oo ay wax loo soo doonta ahayd oo qadaha shabaabu dhallinyaronimadii ay ku qaateen oo ay markaa xasiliyeen hunaalika, halkaa ay ku xasiliyeen. Tanna waa markaa waa la jeclaysiiyey bay noqonaysaa. Tani waa la jeclaysiiyey oo xubiba haddii la yidhaahdo. Waayahay, haalikan jamiciisa haddaan sheegno waxa weeye halkaa-un, halkaa-u. Haalikan jamiciisu waxa weeye hal kaa u weeyaan. Ardayay, casharku intaasu markaa inuu ku eeg yahay. Shukran lakum, ila liqaa maca albaraamij Tacalam min alhawaa. Casharkeenni aanu soo wadnay ee ka warramayay xubul wadan ee Ibnu Ruumi uu markaa gabaygii uu tiriyey, halkaasuu markaa inuu ku eegyahay. Waxaad nagala socoteen barnaamijka Kabaro Hawada oo aad ka daawataan TV-ga qaranka, kana dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan